Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ardayda wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Capital ay bixiso ayaa waxaa kasoo qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha wasaaradda, maamulka ugu sareeya jaamacadda, fanaaniin soo bandhigtay heese guubaaba ah, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha waxbarashada jaamacadda Capital, Calas Xasan Maxamed, wuxu uuna faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Capital iyo weliba maadooyinka ay barteen.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudanayaan iyo marwooyin, ardada maanta halkan ku qalin jebinaysa ee munaasabadan loo qabtay, ardadani waxay ka qalin jebinayaan 10 takhasus oo ka mid ah afar kuliyadood, ka hoos yimaada afar kuliyadood oo ka tirsan toddobada kuliyadood ee guud ahaan jaamacadda Capital wax laga barto. Tirada guud ee ardada qalin jebinaysa waa 271, 167 ka mid ah waa rag ama lab, 104 ka midana waa gabdho ama waa hablo. Mudanayaan iyo marwooyin, jaamacadda Capital oo leh himilooyin fog oo ku aadan soo saarista kaadiriin leh aqoon iyo xirfad sare, iyadoo la adeegsanayo taba waxbarasho oo wax ku ool ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir oo xafladda ka hadlaya ayaa wuxuu ardayda ugu hambalyeeyey qalin jabintooda.
Rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta jaamacadda ka qalin jabinaysa, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa guushaan maanta aad gaarteen in idin siyaadiyo. Intii maanta qalin bedelatay waxaan u rajaynaynaa horumar iyo mustaqbalkooda inay heer sii gaaraan.
Gudoomiyaha jaamacadda Capital Axmed Gacal Cali ayaa wuxuu ardayda ugu hambalyeeyey guushooda waxbarasho, wuxuuna kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda.
Waxaan u hambalyaynayaa oo aan bogaadin aan la soo koobi karin aan la wadaagayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa, waalidoontood, asxaabtooda iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed oo ardadan ay anfici doonaan. Waxaana Ilaahay uga baryayaa mustaqbal wanaagsan iyo cilmi naafaca oo ay anfacaan naftooda, diintooda iyo dalkooda ay ku anfacaan ayaan Ilaahay uga baryaya. Waxaan kula dardaarmayaa in safarkii waxbarasho ee aad halkan ka sii wadaan, inaad halkan ka sii wadaan ood aad xaqiijisaan himilooyinka waxbarasho oo idin dhiman.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda jaamacadda maanta ka qalin bedelatay ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan heerka ay maanta gaarsiisan yihiin.
Lagu magacaabo Maxamed Deeq Maxamuud Dibadey. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay kuliyadda Shareeca wal Qaanuun 2018, 2019, dufcadii ugu horeysay ee Capital Universal. Doortay maadaama waddankaani oo u baahan yahay in sharci lagu maamulo, wax walbana aysan ka maarmin sharciga, ayaa waxaan u doortay in waddankaani nabadgelyadiisa, dhaqaalihiisa, wax walbaba lagu soo celi karo in la helo dad khubaro ah oo yaqaano sharciga iyo qaanuunka si loogu dhaqmo. Qof waliba hadday iska xil saarto inay ku dhaqanto sharciga, waxaa imaanayo amni, nabadgelyo, wax walba way imaanayaan iyo dhaqaale.
Magacayga waa Shukri Maxamed Xuseen. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Capital, gaar ahaan kuliyadda nutrition, human nutrition and dietetic. Waa ku faraxsanahay inaan ka mid ahay maanta ardaydaas. Dareenkayga lagama soo koobi karo. Kuliyaddaasna waxaan ku doortay inaan ka mid noqdo dhibaatada dalka ka jirta oo dhanka cuntada ah si aan u yaray lahayn.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.